Wanaagsan saaxiibayaal, sidaa u dhantihiin meel kasta aad dunida ka joogtaan. Fadlan hadday tahay daawashada kuurisa channelka, subscribe saaro si aad ula socoto shaxa maalinla. Intaa kadib, fadlan hadday shaxda kusoo gaarto, daawo. Inaad daawato wax kaa saacidaysaa inaad wax ka bedel ku sameyso shaxda shalay koowaadna. Sidaa ka warqabtaan oo 10-ka kooxood ahayd, Manchester City waa laga badiyey. Marka waxyaabo shock ahaa jiro. Inta badan waxaan idiin dhahaa shaxda la daawado. Marka laga yaaba inaa xilliyada qaar aad dhahdo way kala badinayaan inay ku guuleysato. Sababta aan ku dhahayo inaad shaxda daawato waa muhiim, midaasaa sabab u ah. City hadda shalay adi ma aaminsanid City oo koox weyn ah gurigeeda joogto inay ka badin karto Brentford? Waa waxaana macquul ahayn. Marka problem ma lahan. Shaxdeena maantana waxaa qayb ka ah Fulham iyo Manchester United. Marka United waayahan dambe waxaa waaye waa gabay gab waaye. Marka ma dhahayno koox hebel aa badinaysa, laakiin laba gool ayaa ka imaaneyso, wayna ka imaanaya laba gool. Waxaa kaloo soo labeeya, sorry, waxaan ka booday Brighton Hove Albion iyo Aston Villa. Inkastoo Brighton ay awood leedahay, Aston Villa sidoo kale, laakiin meeshan laba gool ay ka imaaneysaa, laba gool ayaa ka imaaneysa ayaan leenahay. Manchester United iyo Fulham waan soo sheegnay, sidoo kale laba gool ayaa ka imaaneyso. Waxaa soo saddexeeya Paris Germany iyo kooxdan kaleeto Paris. Marka kooxdan way ka adag tahay haddii shock kala dhici doonin oo maxaan ku yiraahdaa Manchester City oo kale ay noqon doonto, Allahu aclam, oo sidan oo kale saarneyd weliba City 22 door kooxda kala saarneyd Brentford waa laga yaabaa, laakiin Paris oo gurigeeda joogto way ka awood badan tahay kooxdan France Ligue 1 ay ka ciyaarto. Waxaa kaloo idiin soo xulay Benfica iyo kooxdan kaleeto Gil Vicente ku qoran tahay. Marka Benfica iyo Gil Vicente saa ujeedaan, Benfica awood badan. Benfica xataa kooxaha waaweyn oo laisku haley karay qayb ka tahay oo run ahaantii la aamini karo. Marka Benfica inkastoo ay ku fiicneed Benfica iyo inaan dhaho saddex gool ayaa ka imaaneyso, 100% way ka imaan kartaa, laakiin waxaan leenahay way badineysaa ayaan leenahay. Laakiin xaqiiqdii haddaa dhahday saddex gool ayaa ka imaaneyso waa wax macquul ah. Sidoo kaleeto Milan iyo Fiorentina, Milan iyo Fiorentina, marka Milan aa badineyso. Fiorentina iyo Milan awood ahaan waxaa awood badan Milan, inkastoo marba si ay tahay. Marka adiga haddaad aaminsaneyn oo kale in Milan ay ka badi karto kooxdan oo kale, double chance waa saari kartaa saaxiib. Laakiin hadda aniga waxaan kuu soo xulay inay badi karto Milan caawa. Lille iyo Angers oo ugu dambeysa, sidoo kaleeto Lille iyo Angers way kala badinayaan, inkastoo Lille ay awood badan tahay, badiskeedana ay fududahay, laakiin inkastoo ay ku fiicneed Lille yaa badinaysa inaan dhaho, haddana waxaan leeyahay way kala badinayaan, waa isla meeshii. Laakiin awood ahaan Lille horta awood badan, kooxaha ugu awoodda badan French League One iyada naftir qayb ka tahay. Marka way kala badinayaan ayaan leenahay. Waxaan waa ciyaar, waxaa laga yaabaa Manchester City bo shalay hadday dhihi lahayn way kala badinayaan, macnaha winaa noo soo bixi lahayd. Marka problem ma lahan. Koodkana waa kaasaa. Fadlan daawo oo haddaad isleedahay meelaha qaar waxay u baahan yihiin wax laga bedelna ka bedel. Aad baa u baahsantahay. Maanta ciyaaro badan kale ma jiraan. Marka guuleysta saaxiibayaal.